Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyey qaraar soo jeedin ah oo xilka hay'adda NISA loogu magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Mahad oo lagu tiriyo dadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh, marka laga yimaado in hal xisbi ay ka wada tirsan yihiin, waa gacanta midig ee madaxweynaha. Waxaa shahaado uu ka haystaa daraasaadka amniga, waana markii labaad ee loo magacaabo xilka ugu sarreeya hay'adda NISA. In hal jago laba mar lagu magacaabo waxa ay muujinaysaa in aad tahay shakhsiga loogu baahi badan yahay kursigaasi, laguna arko inaad ka soo bixi karto dhammaan waajibaadka shaqo ee kugu gedaaman. Mahad Salaad ayaa xilhayntiisii hore ee ka bilaabanaysay 26-kii bishii May 2022, markii Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay agaasimaha NISA, wax weyn ayuu ka bedelay magaaladii ku caanka ahayd qaraxyada, waxaana meel kasta oo magaalada ka mid ah lagu xiray kaamirooyinka qarsoon, kuwaasi oo fududeeyey in laga salgaaro faldambiyeedyo ka dhacay gudaha magaalada, kuwaasi oo isugu jira kuwo argagixiso iyo kuwo ka dhex dhacay bulshada. Mahad Maxamed Salaad ayaa xilhayntiisii hore meesha ka saaray xadgudubyo la sheegay in hay'addu geysan jirtay iyo ku dhex milnaanshiyaha siyaasadda, waxaana uu xoogga saaray shaqada hay'adda oo uu dib ugu soo celiyey waddadeedii, isaga oo micno weyn u yeelay hay'adda. 53 sano kadib, hay'adda NISA ayaa yeelatay sharci rasmi ah, waxaana meel mariyey labada gole ee baarlamanka, iyadoo uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sharcigan waxaa ku cad xuquuqda hay'adda iyo tan shacabka, iyadoo meesha ka saaraysa ku xadgudubka bulshada. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale ka shaqeeyey sharciga la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada in la meel mariyo, si hay'adda ay ugu fududaato dagaalka ay kula jirto waxaa loogu yeero kooxaha argagixisada. Mahad Salaad waayihiisii hore kuma lug yeelanin hay'adaha amniga oo waa ay ku cusbayd shaqada, balse aqoonta uu leeyahay amniga iyo maamul wanaaggiisa ayaa dhaxal siisay in si lama filaan ah uu u noqday mid ka mid ah taliyayaashii ugu fiicnaa ee soo mara hay'adda, sida ay dad badani isla qireen. Wuxuu xasiliyey amniga caasimadda oo isaga hortiis la circiiraysay mawjado qaraxyo ah iyo dilal toos ah. Wuxuu kale oo Mahad kaalin xoog leh ka qaatay gulufkii Al-Shabaab looga xoreeyey inta badan deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Dabiciisa madaxtinimo Galmudug ayaa keenay in Mahad lagu bedelay Sanbaloolshe bishii Abriil 2024-kii, balse mar kale ayaa looga maarmi waayey hay'adda oo waayadii dambe gaabis amni uu ka jiray dalka, hoos u dhacna uu ku yimid shaqadii hay'adda NISA iyo Al-Shabaab oo dib u qabsaday dhul ballaaran oo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xagga siyaasadda, Mahad Salaad waxaa loo arkaa siyaasiga ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu ka qaato, waxaana macquul ah inuu noqon karo mashiin dhaqaajiya siyaasadda madaxweynaha, waana shakhsiga uu ugu kalsooni badan yahay. Haddaba la arki doone waxa uu la soo shirtago Mahad Salaad xilhintiisii labaad kadib markii golaha wasiirada ay meel mariyeen in mar kale uu hogaamiyo hay'adda NISA.
Awal wuu shaqaynayay, wuxuu noo keenaa yaraada ha badnaado, intaasoo iskuula qanacsaneen. Laakiin hadda intuu ii jiifaa, wallaahi hadduu caafimaad oo inta iiga bixi lahaa, Ilaahaa ku dhaartee nus dollar ma ka rabi lahay, naftiisa ii maale.
7,000 oo dollar iyo 500 aa lagu leeyahay.
Intaas marka maxaa lagugu qabtay?
Qarash ma haysti, lacagaa laygu leeyahay. 7,000 ay dheheen, wixii kale aan kaa qaban karna anakaa kaa qaban, laakiin 7,000 waaye ay dheheen.
Halkan waxaa ku jira dad aad u fara badan, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay Xero Damaayo. Dadka halkan lagu dabiibayo iyo weliba eheladooda oo inta ku sugan waa dad qoysas masaakiina kasoo jeedo, xaafad ahaana degan duleedka magaalada Muqdisho, xerooyinka barakac ee halkaasi ku yaala. Caruurtooda ayaa waxay ku dhaawacmeen qaraxaasi Xero Damaayo xilli ay doonayeen inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si mushaaraadka ay ciidanka uga helaan ay ku quudiyaan ama ay ku biilaan reerahooda, maadaama ay yihiin dhalinyaro aan wax shaqaa haysan, sidoo kalena ay sugayaan waalidkii dhalay iyo xaasas ay qabaan iyo caruurtooda. Halkan ayaa lagu dabiibayay muddo 15 cisho ah, balse waxaa haatan la diidan yahay in la bixiyo, maadaama weli laga rabo lacagihii lagu dabiibay oo gaaraysa 7,000 oo doolar ayaa loo haystaa dhalinyaradan weliba reerahan danta yar ay kasoo jeedaan. Waxay nooga warbixiyeen xaaladda halkan ku haysata, inaysan haysan wax lacaga oo ay ku saartaan dadkoodii dhibaatada dhaawaca uu soo gaaray, isbitaalkana uu ka rabo 7,000 aan la saari karin. Waxay ka dalbadeen ummadda Soomaaliyeed In ay soo caawiyaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in daruuf dhaqaale iyo shaqo la'aan ay u geysay dhallinyaradani inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka si ay u maareeyaan noloshooda.
Yani askarnimo inaan galaan rabay aniga.
Maxay tahay marka duruufta ku gelinaysa?
Yah.
Duruuf ma ku gelinaysa?
Askarnimada.
Haa.
Si duruuf ii gelinaya inaan mees aan qorto oo waxaan rabay mugaas oo dadkaas aan kamid noqdaan rabay aniga.
Oo dalka difaacay.
Haa.
Aabba maa tahay adiga? Xaas maa iyo carruur maa ku jooga?
Yah.
Xaas iyo carruur maa ku jooga oo leedahay?
Aniga?
Haa.
Xaas iyo caruur ii jooga.
Ku joogaan?
Haa.
Haye, carruurtaadii ka waran hadda?
Yah.
Carruurtaadii, maadaama adiga u shaqaynaysay
Iyada ma u sheegin ba aniga, waa mees usocda ma dhihin, waa soo baxay le meesaan imid 2 beriyan maalina imid, maalintii kale haddana maalin kale aan soo noqday. Maalintan waxaan dhacay ma ogeyn ba ani, Ilaahay ma hadarkiisa.
Waxaa ka mid ahayd dadkii nala hadlay hooyada dhashay wiil halkan lagu daaweynayay iyo sidoo kale hooye iyo xaaskiisa oo sheegtay in ilaa iyo muddadii intaa uu ku jiray ay dul taagneed, keliyana ay codsan lahayd, aadna ay ugu farxi lahayd mar haddii isbitaalka laga saari lahaa.
Meeaan waxaan oo la jira yar aan dhalay. Aadan Xasan Ciise.
Maxaa ku dhacay?
Qaraxa iga dhacay. Ninkaas beeraley u ahaay, beertaa ii falaay. Markiis Xamar yimaadna, alxamdulilaahi, waa kaas Xamaras iga soo xalgamaayay, as iga soo shaqaynay. Lacagtii os Xamar ka shaqeeyana anaas iisoo tuuraayay. Mar waa ku limaayay, marna makiinaan ku gashanay. 7000 oo dollar iyo 500 Aa lagu leeyahay.
Aa lagugu leeyahay? Intaas marka maxaa lagugu qabtay?
Waxaa le qabtay madaxa ninkan waa ka gali, moogtahay, qaraxa. Birta intay ka gashi maskaxday fadhiisatay, meeshii maskaxda aheeday fadhiisatay. Marka may maskaxda magii fadhiisatay birtii, takhtarkii oo bixinaayay keliya waxaa keliis waxaa sheegtay 3000. Dadkan oo macnaha oo walaalahay oo dalka iyo dibadda joogo in iyagu tabar caaliyaan oo macnaha alxamdulilaahi wixii oo isbitaalkaas igu lahay in iyaga bixiyaan aan raba.
Ani Ilaahay imootiyey, laakiin soo ku jira.
Meesha maxaa ka doontay?
Inaa askarnimo qornaa oo tagnay anii saaxiibkey saddexa ninkaan, laakiinse waa isnaqaani, saasoo noogu imaaday, waa la kulansaday.
Marka maxaa ku dooranaysiin inaad askar noqotaan?
Wadankaa shaqa la'aan ka dhacdana sias darteeda.
Maxaa qabataa adiga?
Aniga shuwaa ka shaqeeyaa.
Marka maadaama shub aad ka shaqaysid, dabcan askarnimada soon kama fiicnayn shaqada hadda xamaaliga aa ku jirto?
Shaqada xamaaliga askarnimaa ka fiican ma.
Maxaa u xilanaysa askar inaad noqoto? Ma in mushaarka aad ka helaysa reerka aad ku bishaa?
Inaa mishaarkeyga macnaha ciddeeda ka beeshto bis.
Marka yaa u shaqaysaa?
Naag ana qaba iyo hooyadii oo shaqeeya.
Hadda ka waran xaaladooda, maadaama saaxiibka aa kula jirto dhakhtarka?
Wallaahi xaaladooda soo Ilaahay waxaa le ay yihiin.
Hadda adiga ma rabtaa mar kale inaad dib u qorato askarnimo?
Hadday ii suurta gasho waa rabi lahaa.
Adoo arkaya saaxiibada in ay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, weli ma rajadan kugu jirtaa?
Dhibaato jir darteeda saasuu leeyahay, haddaa shaqaysa lehen oo isbixi lehen saas ma dhehi lehen.
Marka dhibaato darteeda marka la rabtaa inaad askar u qorato?
Haa, haddaba saaxiibkii lacagtaasaa lagu sheeginayaa, haddana fara kuma hayn, meelaa keena male.
Qarash ma haysti, lacagaa laygu leeyahay.
Meeqa lagugu leeyahay?
7000 ay dheheen, wixii kale aan kaa qaban karin anakaa kaa qaban, laakiin 7000 waaye ay dheheen. Wallaahi aad iyo aadaan u danqaday, aad iyo aadaan ugu xumahay. Wiilkee dhaawac waa soo gaaray, alxamdulilah. Haddana Ilaahan aqoonsanaa, alxamdulilah. Walaalahay muslimiinta waxaan ka rabaa inay garabka i qabtaan, lacagtaa iga bixiyaan. Wiilka daawada waa daawo uma socoto, baxsaa leedha, waxaan ku baxsadana ma heesti, meelaan wax ka keenana ma aqaani. Waxaan rabaa walaalahay muslimiinta inay u kaalmeeyaan oy meeshaa iga bixiyaan aan ka rajaynaa, insha Allah. Doo alila.
Inaa adoo lacagta dhiibin ma baxsan kartid miya?
Maya, qofkii oo waxaa layiri ninkii oo candhuuftaa gaarta gacantaa inay la jirto waay. Qofkii wax kuu daawey shala ku dhihin intaas isii ku dhihin, qofkii wax kuu daawey markaa baxsanaysa, walaalo intaanaan awoodaa, intaan waa kanaa, wixii kale wax ma heesti markaa dhahdid oo qofka bax ku dhihi karaa.
Haye, hadda guriga yaa u hooyo ah, maadaama adiga aa ahayd qofka u shaqeynaya?
Guriga cid Wallaahi cid hooyo u ah ma jirto, ilmaheyga waa iska dayacan yihiin. Deriskaa wax ii siiyo, deriskaa wax ii siiyo, habeenna waa iska qadaan, habeenna deriskaa wax ii siiyo. Ana meeshaanaan ku qadsana, saaka ilaalaan xabad rooti aan cunay aan ku joogaa, iyo bakeer shaaxaan cabi aan ku joogaa, xal saanaan ku seexanay. Waxaan awooda ma haayo. Buushaan degana ani, tabeelahan degana, buushaan deganahay, waxaan haysta male, waxaan awoodana male. Marka waxaan rabaa walaalahay muslimiinta inay i kaalmeeyaan, meesha iga bixiyaan. Ilaahay kheyr Allah siiyo, siixanaad asanaad Allah siiyo, inay i kaalmeeyaan aan jeclahay, ay meeshaan iga bixiyaanoo ana Oo xaafadahayga sidii laygu gey lahaa, cunuga laygu qaadi lahaa aan ka rajayn.
Alxamdulilah, wax walba qadarta Ilaahay waaye. Way u qornaayeen inay ku dhacaan. Waxaan aan dadkii isaga yacni shaqada isla soo waayeen wax nool ma lahan. Isaga Ilaahay naftiisa noo badbaadiyey. Haddana mar hadduuna soo fiirinayo, nala hadlooyo, caafimaad wuu qabaa. Inagana mahadaan Ilaahay ka rajaynana. Laakiin insha Allah waxaa marka hadda aan inta u joogno lacagtii waaye. Marka ma ku jiri leheen halaan haddaa lacagta seesan lahayn. Alxamdulilah, awal wuu shaqeynayay, wuxuu noo keenaa yaraada ha badnaado, intaasoo iskula qanacsaneen. Laakiin hadda intuu ii jiifaa, wallaahi hadduu caafimaad oo inta iiga bixi lahay, Ilaahaa ku dhaartee nus doolar ma ka rabi lahayn, naftiisa ii maale. Wallaahi dadka Soomaaliyeed daraad waxaa noo imaaday Radio Himilo, wayna duubeen, maasha Allah. Soomaalida adii waxaan helnay $500, 500na daawadiisa iyo sariirtiisa ma dhana. Hadda yacni waxaa u baahnay inuu noo bixiyo, wax kale ma rabno, in iridaana nooga bixiyo, lacagtaasna naga bixiyo bisaa rabnaa. Wallaahi waa faraxsanaan lahaa, waa faraxsanaan lahaa. Siduu daraad ahaa ma ahan hadda, waa faraxsanee ilaa ma marka arkay ay siduu ahaa, wadnahaasaa ka fiirsanayna bis kanaa noolaanayo maanta kula hadlayo misdhehaynin. Alxamdulilah, way noogu dadaal. May, askari ma qoranaynin, askari ma qoranaynin. Waddadaas uu maray, shaqadana uu soo waayey, dhalinyaro badanna isla soo waayeen shaqada, isaga bisaa ka nool dhalinyarada.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Geedkan dakar waa qubada waaye, kusoo dhawaada. Waa la shiidaa, isagoo shiidan oo habaysan ayaanu ka iibinaa dadka. Waatanaa dalkiina ka faa'iidaysta. Hamiyarida ragga iyo dumarkaba waa u dawo.
Waxaan tijaabinayaa qayb yar oo ka mid ah qubadii la shiilay. Dabcan aaday u macaan badan tahay. Waa hilib la shiila oo aad u sii macaan badan, hilibka oodkacay ka macaan badan tahay.
Gabdhaha laga haya dhabarka, kuwa dhali waaya, ayuu nooc waa u dawo.
Kuwa kabaran ma jiraan dumar oo hamiyarada soo wajahda? Waxaan maanta joogaa xarunta Maama Starlin oo lagu iibiyey qubada. Dabcan wax badan ayaad maqasheen oo daabateen qubada iyo weliba faa'iidada ay u leedahay ragga oo in badan la idinkaga sheekeeyey. Balse ma og tahay in qubada sidoo kale ay dumarka daawo u tahay, gaar ahaan dumarka dhanka sariirta iyo gogasha, hamiyarada dumarka wajahda ee soo wajahda? Sidoo kalena ma og tahay in qubadu ay u kala baxdo rag iyo dumar? Maanta waxaan tijaabinaynaa hilibka qubada. Haddii aadan cunin ama hore aadan u arkin, mar unna aad dhehaysay in aad tijaabiso, maanta aniga ayaa kuu dhadhamin doono waxtarkeedana. Dabcan halkan ayaa ka daawan doontaa. Waxaan tijaabinayaa qayb yar oo ka mid ah qubadii la shiilay. Dabcan aaday u macaan badan tahay. Waa hilib la shiila oo aad u sii macaan badan, hilibka oodkacay ka macaan badan tahay. Waxaana la sheegay in dumarka ay wax badan ka daaweyso, maadaama maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii ugu dambeeyeyba aad ay ugu soo badanayeen dalkeena isbitaalada ee daweeya dhanka hamiyarada ku soo wajahda ragga iyo dumarka. Maamada ayaa nooga warbixinayso in dumar badan ay ku daweyso qubadan ay iibinayso muddada badan, ay jiraan dumar la soo xiriira, maadaama inta badan haweenku aysan baahiyahooda iyo dhibaatooyinka ay dareemayaan aysan la wadaagin bulshada.
Maama, waxaan iibinayaa saliidda qubada noocyaheeda badan. Waxay ay daawo dhowr nooc bay u kala baxdaa qubadu. Waxay u kala baxdaa maxay madax yar iyo madaxweyn, neefta, naqaska dadka oo maxay naqasku uu hayo, burukuutooyinka dadka mid qayb ah iyo qayb egfishinka iyo xagga haweenka iyo rag dumar, rag iyo dumarkaba ah u maxay u daawo ah ayaan maxay aan hayaa. Marka geedka qubada Geedka takarka qubada oo maxeeday oo ragga lagu daaweeyo. Markaa kusoo dhawaada maxeeday saliidda qubada, daaweynteeda waa tana, anaana maxeeday idinka daaweyn doona insha Allah. Dhakhtarkiisii baa yimid. Marka welcome, rag iyo dumarba waa la daaweyn, waa u baahanta, waa loo baahan yahay rag iyo dumarba, daawadooda anaa haya.
Waxaa la sheegaa qubada inta badan in xagga gogosha oo ragga iyo dumarka oo kale inay aad ugu fiican tahay.
Xagga dumarka, gabdhaha dumarka, gabdhaha laga haya dhabarka, kuwa dhali waaya, ayuu nooc waa u dawo.
Kuwa kabaran ma jiraan dumar oo hamiyarada soo wajahay?
Hamiyarada xitaa waa u dawo.
Oo dumarka.
Oo dumarka. Marka kusoo yaaca, raggana haba sheeginba hadalkooda waa okay. Intii cunteen waa cuntay, inta kalena waxaan leeyahay kaalay nala soo arka.
Ma jiraan dumar badan oo kula soo xiriiray oo ka cawanaya xagga hamiyarada oo aad daaweysa?
Waa la hela, waa ha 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 waa aragnaa, gabdho badan aragnaa oo ka cabanaya maxeeday xagga taranka xitaa fashion, tubooyinka xidhma xitaa way furtaa oo maxeeday haweenka dhali waaya. Marka wataa, soo dhawow, kusoo dhawaada Sterling Seafood.
Qubada see u iibisaa dadku? Ma iyada dhanaa ka iibinaya mise?
Waxaan u iibiyaa tan waxaa la idhahdaa maxeeday ta burkiitada iyo neefta waaye. Maxeeday burkiitaday daaweysaa naqaska dadka uu hayo, dadka calool istaaga, maxeeday sonkorta, dhiikarka, ayuu nooc waa u daawo. Waa madaxweyn baa la idhahdaa, tanna madax yar baa la idhahdaa. Waa taasaa. Marka kusoo dhawaada. Dakarku waa kana, waa alaabta.
Muxuu ahaa waxaan?
Geedkan dakar waa qubada waaye. Kusoo dhawaada, waa la shiidaa, isagoo shiidan oo habaysan ayaanu ka iibinaa dadka. Marka dee dawo intay taalaa dalkiina alle ay ka soo baxday, iska indha tirine, soo dhawaadaan leeyahay anigu, kusoo dhawaada.
U yaala?
Waa saan u yaallaa, waana la sameeyaa soo shiidan.
Ragga keliya loogu talagala marka?
Raggaa kan la siinayaa, dumarku saliidda ay qaadanayaan.
Qubada horta ma u kala baxdaa rag iyo dumar?
Rag iyo dumar qubada?
Ha.
Muxuu u kala bixiyaa? Rag iyo dumar qubada u kala baxdaa.
Marka ma rag iyo dumaraan loo cunaa?
Maya, caadi rag iyo dumar ba waa isla wada cuni karaan, maahane rag iyo dumar ma la cuno. Kani hilibku waaye, ma fahantay? Saddexlayaaluu leeyahay, nooc walbuu leeyahay.
Intaan meeqa iibinay?
Intaanan waxaan dhiibay $6, $5 gadaya.
Qofka intaan hadduu isticmaalo meeqa muddo intee lagu haysan karaa?
Kan maasha Allah, qofka intuu cuntiiskiisa u haysan karaa. Waana baashan jirka murqahay dhistaa, jirkay dhistaa, waa oodka hilibka geel oo kale waaye.
Dadka ka waran muddooyinkan see u fahmeen isticmaalka qubada?
Maasha Allah, si fiican baa loo qaata, dadku way fahansan yihiin. Dal iyo dibad waa laga soo dalbadaa, meel walbuu rabana qofku waanu u geyn karnaa. Nairobi, Hargeysa, Berbera, Burco, meel alyaal meesha rabtaan waanu geynina.
Dumarka Soomaaliyeed inta badan ma ka xishoodaan inay imaadaan halkan wax ka iibsadaan?
Way u yimaadaan, raggooda xitaa usoo doonaan, iska daa maxeed ayagu xitaa nimanka waa loo soo raadiyaa.
Waxaa magaalada Muqdisho ku batay isbitaalaadka oo fertility-ga oo bacriminta, in dumarka oo dhali waaya ama hamiyarada waxyaabahaas daaweynaya. Maxaa leedahay dadka isbitaaladaas aadaya oo dhowrka ah oo maalin walba mid la furayo?
Waxaan leeyahay anigu waatanaa dalkiina ka faa'iidaysta, hamiyarida ragga iyo dumarkaba waa u dawo.
Isbitaalada dadka aadaya dawadani?
Anu waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, wax yaroo tayala waayo. Inta dhowr boqoloo doolar idinkaga soo furlay dhakhaatiirta, cuna wixii dalkiina ka soo baxay, iskuna soo eega. Jidh dhisid, daawo nooc walba leh, hamiyari ayu nooc.
Dadka Soomaaliyeed ka waran badoo kale waxyaabaha laga helo sida qubada, malaay, isticmaalkooda?
Isticmaalkooda maasha Allah waa la isticmaalaa. Waxa hadda dadka usoo noqdeenba, dhakhtar walbaa tagta malay isticmaal buu leeyahay, ma fahanti? Dhakhtarka markaa tagto markuu leeyahay malay cun ama qubo cun, waa tana, waa tana dawadeeda iyadoo nadiifaanu siinayna oo shiilan. Qofkaas waanu u shiili karnaa, waanu u samayn karnaa, waanu u samaynaa iyagoo taagan aanu u shiilaynaa.
Adiga meeqa intee la egaa iibinaysa?
Ana hadda maxeeday muddo waxoogaa waa ku jiraa, malaygana waa gadaa, geedaana waa gadaa.
Ma jiraa dad oo aa ku dhiirigelisa isticmaalkooda ayagoo aqoonin oo hadda caafimaad ahaan aad u soo kabsaday oo kugu soo falceliya?
Maasha Allah, maalin walbaa nalaga soo dalbadaa oo nalagu soo ficiliyo, nalaga soo kii hore u qaatay noogu soo darna la yidhahdaa.